Cala alkhayri acwaana, isu kaalmaysta khayrka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, islaamkeennu wuxuu booriyey tacaawunka in khayrka laysu kaalmaysto iyo biriga iyo wanaagga. Wuxuu isla markaana inaga reebay xumaanta in gacan la isku siiyo, wuu reebay. Haddaba waxaad dareemaysaa inaan baahi badan u qabno inaan khayrka isku kaalmaysanno xilligan maanta la joogo oo khayrku yaraanayo oo sharta iyo inta amraysana ay badan yihiin. Dadka ee islaamka iyo wanaagga iyo khayrka dadka ugu kaalmeeyaana ay yar yihiin. Wakhtigan la joogo waa arrin loo baahan yahay runtii in wax badan laga hadlo oo lagu celceliyo ilaa dadka muslimiintii ay isu kaalmaystaan ee khayrka Ilaahay. Culimmada qaar baa waxay ku qeexeen fawaa'idda iyo ghaayaha iyo yoolka ka imaanaya haddii la istacaawuno, waxa weeyaan in dadku aaraadoodu iyo afkaartoodu isu soo dhowaato. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. War isku kaalmaysta wanaagga iyo khayrka, ha isku kaalmaysanina xumaanta. Culimmada aayaddaa fasirtay qaar ka mida haddaan soo qaadno si kooban, Asheekh Cabdiraxmaan Asicdi raximahullah ayaa uu ku fasiray kalaam nafiisoo aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi waxaa weeye alityaan bikulli khaslatin min khasaali alkhayr alma'muuri bificliha, waa in lala yimaado arrin kasta oo ah arrimaha la amray in la sameeyo. Waa in alimtinaac can kulli khaslatin min khasaal ashar alma'muuri bitarkiha, iyo in laga tago arrin kasta oo ah arrimaha iyadana la amray in laga tago. Kadib baa sheekhu wuxuu daba dhigay hadal uu leeyahay: faina alcabda ma'muurun bificliha binafsihi wa bimucaawanati gayrihi calayha min almuslimiin. Qof walba marka oo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu tacaawunka dadka muslimiinta iyo la shaqayntooda uu isagu naf ahaantiisa ka shaqeeyo, iyo inuu dadka kale naftooda u kaalmaysto siduu khayrkaa looga shaqayn lahaa oy dadku isu kaalmaystaan.